Aabe Soomaaliyeed oo ka mid a dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka codsaday guud ahaanba ummadda muslimiinta, si gaara dadka Soomaaliyeed, in lasoo caawiyo. Warbixinta waxaa noo soo diray weriye Cabdirasaaq Sheikh Aadan, Cabdirasaaq Africa.
Cali Kadiye waa aabe haysta lix caruur oo ku xanuunsanaya xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Aabbahani ayaa ka mid ahaa farsamayaqaanada iyo weliba dadka nolol maalmeedkooda dhabarka kusoo dhacsada, balse haatan muddo laga joogo 6 bilood ayaa waxa uu ku soo aruursaday sariirta, carabkana waa uu qabsamay oo hadalka ma soo celini karo. Waxaana warbixintiisa telefishinka Somali Channel siiyeen xaaskiisa iyo mid ka mid ah ehladiisa.
Fundu ahaa gurigu dhisaayay, asoo shaqo aaday, isoo waxaa lii keenay kori hor la wada kareeta gaargacan wada lii keenay. Isbitaalkan geeyey, wax isbitaalkan geeyey, daawaa la siiyey, daawada aga dartay wax adduun oo qabat ma jirto. Waxaan geeyey harta boosta, waxba uma qaban. Isbitaalka weyn baa dhowr cawo la seexday, waxba ii qaban waaye. Waan soo wada halkaan baan keenay. Dadweynaha ka codsanaya inay ninka ila caawiyaan, wax ila qabtaan, wax ila cunto ila qaban karaa, mid ila qaban karaa ila qabto. Waan ku rafaaday, waan ku dhibaatsanay, ilmihi aan ku rafaaday. Dadweynaha ka codsanaya inay ninkan caawo badan soo siiyaan. Walaalahay waxaan ka codsanaya ninkan, waan ku rafaaday, meeshaan ku curyaamay, hadal qofaan kula hadlayn, qof waxaan kuu qaban karin, qofaan ilmaha ku hayn karin, ilmaha ku rafaaday, intaan inuu meesha ku hayo wax adduunya aan siimaha. Waalid uma aado, waalid uma aadi karo, baabuur ful ma haysto, meeshaan ku catimanahay. Dadweynaha waxaan ka codsanaya ninkan inay soo caawiyaan, caawin badan isiyaan.
Maantana haddee waxaa weeye way isku rafaadeen, annagana waa ku rafaadnay. Marka ninkii muslim oo wax u qabanaya waxaan ka codsanaynaa in nala soo caawiyo.
Marka kolley waad u jeedaan ninka, waa nin iska dhalaasteen, intaasoo ciyaalana u joogaan. Gabadhaas unbaa hadda meeshaan joogta iyo ninka kaloo hadda hadlayo isagana qaraabadiisa ah. Kolley waxaan idinka codsanaya ninka inaad soo caawisaan. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Ninkan inaad soo caawisaan waxay ka mid tahay biriga iyo wanaagay ka mid tahay iyo ixsaanfalka. Ilaahay subxaana watacaalana ajar buu idinka siinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa ninkan in ay soo caawiyaan, maadaama ninkan uu qaxooti joogo, dadka qaxootiga joogana ay dad iska tabar yar yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay ninkan ay soo caawiyaan oo aad u xanuunsan, muddo badanna xanuunsanaa, ilmahana asaga xamaali u ahaa oo asaga u xamaalin jiray, haddana ilmihiisii ay gacanta ku soo dhaceen oo wax hadeertaan ay haystaan oo hataa ay noo sheegtay islaanta in hataa aan shaahigii dabka loo saari lahaa aan loo karinin, oo meel kastana la geeyey, hay-adihiina ay wax u qaban waayeen, isbitaalkii la geeyey wax laga qaban waaye, haddana iska xanuunsan. Haddii ay dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ay helayaan meel meesha dhaanto ninkan lagu daaweyn karo, waxaan ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa Ilaahay dartiis waxay u qaban karaan inay u qabtaan, oo haddii meel meeshan dhaanto ay noo helayaanna ay ugu caawiyaan. Wabillahi towfiiq.
Dhammaan muxsiniinta waxa aan ka codsanaynaa inay usoo gurmadaan Cali Kadiye Rooble, ayna kala soo xiriiraan teleefoonka shaashada saaran si ninkaasi caafimaadkiisa loola tacaalo hadduu Rabbi idmo. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga dalka Kenya.